Waa lagu eegaya dadku waxa samaynaya. Waxaa Ilaahay ma ogola. Waa inaynu ka hor nimaadnaa. War waa inaynu ka hor timaadnaa, aynu ka hadalnaay. Waa raggii maye. Maxaa lagu dhacay? Ilaahay buu inoogu cadhoonaya. Waa lagu eegaya dadku waxa samaynaya. Wallaahi waa mujrim Ilaahay. War Islaam miyadan ahayn? Aynu ka hadalna xaqa weeyaan. Ilaahay diinta ma ogola. Ilaahay buu inoogu cadhoonaya. Waa lagu eegaya dadku waxa samaynaya. Waxa Ilaahay ma ogola. Waa inaynu ka hor nimaadnaa. War waa inaynu ka hor timaadnaa, aynu ka hadalnaay. Waa raggii maye.
Walaalayaal, maanta waxaan arkaa mid mutuuso Somaliland iyo Israa'iil, laba qalbi oo hal meel ku garaacaya. Qalbigeenna wuu furmay, nebigeenna wanaag baynu wadaagnaa. Allah maxad leh, maxad leh. Waxaan faraxsanahay, waxaan faraxsanahay.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay aqoonsiga ilaaliyaan. Xamar way xadi kartaa aqoonsiga, waaryaadha. Markaa waxaa loo baahay aqoonsiga in la ilaaliyo. Kii horaa lanaga xado, afar oday baa ilaalinaya kii hore 60kii. Markaa waxaa loo baahaya in aqoonsiga la ilaaliyo, waana la ilaaliyo aqoonsiga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo laga
Niyo marka hore waxaa ii qorshaysanaa inaan tahriibo, laakiin hadda ma tahriibayo, sababtoo ah haddana ixtiraaf helo, anagu wax walba inay halkan iigu dhammaanayaan, iiguna hagaagayaan.
Amul qaroog salaam.
Waan kaa qaadan.
Maanta dareenkaaga?
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo.
Maadaama waddankii la aqoonsaday, maxaa kuu qabsamaya, maxaa kuu qorshaysan?
Niyo marka hore waxaa ii qorshaysanaa inaan tahriibo, laakiin hadda ma tahriibayo, sababtoo ah haddana ixtiraaf helo, anagu wax walba inay halkan iigu dhammaanayaan, iiguna hagaagayaan. Lagama yaabo inaan tahriibo, waddankaygan joogayaa. Farxaddeedana maanta lama soo koobi karaya. Inaad aan qarxo wax in yar baa ii jirtaan ku leeyahay.
Soma.
Haa, wallaahi.
Weeyo la adagsa.
Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Binu Israa'iil baynay. Bal ka soo saar Soomaaliya qur-aanka. Muuse Biixi wuxuu yidhi qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Soo waxaa garateen ma aha. Annagu halkan waxaa ka salaamanaa walaalaheenna reer Israa'iil. Israa'iil afar nebi baa ka soo baxu, Nebi Yuusuf ku jiro. Soo waxaad garatay ma aha, uu Nebi Yacquub ku jiro. Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Binu Israa'iil baynay. Qur-aanka imise jeer baa lagu sheegay reer Binu Israa'iil? Bal ka soo saar Soomaaliya qur-aanka. Soomaaliya qur-aanka xaggay kaga jirtaa, walaal? Ilaahayba qur-aanka idinkumuu sheegine, reer Binu Israa'iil qur-aankaa lagu sheegay oo Soomaaliya dee ku fadhiiso.
Ka tahriib baan islaayata, waa ku dhaldhalaya 60-ka sane.
Waaye, maxaa kuu qorshaysan maadaama?
Wallaahi dareenkayga caawa 100%. De waxaan leeyahay waddankaygan hooyo laygu ictiraafay, 30 sano riyadeydii lay rumeeyey. Ka tahriib baan islaayata, waa ku dhaldhalaya 60-ka sane.
Waaye, maxaa kuu qorshaysan maadaama waddankii la aqoonsaday?
Dee inay iskaga nagaado, ku guursado, ku dhaldhalo.
Qorshe kale ma lihi?
Qorshe kale ma lihi. Iyo in carruurteedii madaxweyneyaal noqdo sanadka sanadyo.
Waaye walaal.
Waan kaa qaaday.
Magacaaga?
Farax.
Ya?
Farax.
Farax. Faraxay, maadaama waddankii la aqoonsaday, maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi Waxyaabo badan.
Ya? Waxyaabo badan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan shaqaysto kale. Shaqo kale.
Way ogsaamay.
Marka dadkan wadaan, dadkan marqaanka maskaxdu ay qufulan tahay ee cuqdada laga wada dhaadhiciyey ee cunugii qaangaaraba diyaaradda lasoo agti keenayo, diyaaraddiina duqayda waa ka. Okay, diyaaraddiina duqayda waa ka. Maanta waxbaan helnay, waxbaan helnay, waxbaan helnay. Dad wada marqaansan oo daroogo ku wada dhashay oo madaxu u wada fooraro oo aan waxba fahmayn oo sumun cumun bugmun ah oo jahli iyo diin la'aanu ka dhaansan taati. Waa laydin wacdinayaa, qur-aankaana laydin barayaa. Walaalayaal, runta laydin sheegay, diin baad u baahantihiin, diin baad u baahantihiin, in wax laydin baraad u baahantihiin oo laydin tarbiyeeyo, keligeen dhaqan celin laydin diro. Gaalaad u farabaxsanaysiin. Maxaa marka hore dadka u khiyaanaysiin oo laa ilaaha illa Allah ugu soo qorateen calanka? Miyaadnan fakerin inaad xashiishadda cabtiin? Haddaad yuhuud aadaysiin, maxaadnan iskaga dayn laa ilaaha illa Allah kelmadda ah ee aad ku qorteen meesha? Miyaadnan, maxaadna maskaxdiin xogee jirta? Balwadaha aa isticmaashiin waa noocma? Noo sheega. Waryaada, xishooda, xishooda. Waxaas waxba inka raaci maayaan. Bahdil baad qaadateen, soor quureedaad qaadateen, waxaan qof islaana iyo qof muslina u qaadan baad qaadateen. Runtaa inay caddaynayaa, walaalkaa laba jeer ba u hiiliyaa layidhi. Hadduu qaldan yahana u hiili, hadduu laga qaldan yahana u hiili. Hadduu qaldan yahay waxaad ugu hiilisaa ummadda ka celi oo dhowr yaa dadka ka qaldanta, waaba hiil ayaduba. Haddii laga qaldan yahana garab sii oo cadowga ka qabo. Waa inii hiilinaya anugu maanta, runtaa inii sheegaya. Waxa aawadiin inii sheegaya, waxa aawadiin.
Waa wax aan qof Muslim ah iyo qof Soomaaliya iyo qof Afrikaana u qaadmi karin. Dad Muslimiina, dad xasuuqay oo Yahuud ah oo adduunka Muslimiinta ugu neceb, in aad calankooda xambaarsatiin. Ya waxa in ka maqanna ay yihiin Soomaaliyaan ka cararaynaa, dad Muslimiinaan ka cararaynaa ay yihiin, wax la qaadan kara maahan.
Siduu dhammaaday.
Waay.
Iyagana Falastiin ha caawiso, innagana Israa'iil bayna caawisay.
Ku dhiiqaysaa, ku dhiiqaysaa.
Ma garatay? Ma garatay?
Waay.
Waxaan kuu sheegayaa, hawlihii way soo dhammaadeen, ma garatay?
Hay.
Beenihii faafay ka qadeedii ka casheedii, maanta waxaan leeyahay dadka noo niikinaya, aniga amba Habargidir haw ama Abgaal haw ama Soomaali haw, annaga waxba ha noo niikin. Baasaboortna waynu siinaynaa baasaboortkayga, laakiin qof aan waddanka u dhalan ma siin karayo. Waxaad ka heshay Somaliland baasaboort dhamaystiran.
Wallaahi, wallaahi, waa idinkula talinayaa baasaboorka.
Waxaad ka heshay.
Baasaboorkaas waa dahab Somaliland, hala doonto guys, guys, hala.
Dhegeyso, aniga wiigan gudihiisa waan baxayaa, indhay.
Nin waa lai sheegay.
Dhegeyso, intaad hadhow tolay odhanay.
Madaxweynuhu ku casuumay, waan ogey, waan ogey inuu madaxweynuhu ku casuumay. I know.
Israa'iil baan, dhegeyso, Israa'iil baan doonaya inaan qabto.
Waan ogey, waa ka madaxweynaha bay sheegay, wuxuu yidhi wuu sii raacaya.
Israa'iil Eegde, Israa'iil baan doonaya inaan qabto. Haddaad raacaysan adigu dee diyaar baa kuwa saaxiibka baa tahay, laakiin aan dad cid kale ma kaxaysan karo, ma garata?
Waxa mid baa jirtaa, TikTok riski ma garanaysaa? Israa'iil ayaa waxay doonaysaa TikTok riskeenan inay Israa'iil ku wada ciyaaraan kubadda. Waa diyaar baan ya diyaar.
Fanaaniintoodu kubadda ma yaqaanaan. Qamar Sugaaniya ma balamin lahaa.
Qamar Sugaani iyo Cabdikariin Cali Shaaye maame iyo xirtaasina balamin.
Libiya laga badiyaa niyo, kuwaasni waa fanaaniin.
Haynoo baqan, haynoo baqan, waa ciyaartooye kuween.
Aniga tiktokeriska laga badin maayo fanaaniin.
Fanaaniinta xitaa ha ka baqan.
Haye.
Miyaanad maqlin marna qaranka ha u baqin?
Naqaskeena wada hayniyo, waa fanaan keligii baan moodayay.
Ni wallaahi leydh caafimaad qabtaa wartayna soo gashee.
Horta naqaskeena wada Naqaskeena wada hayay, ma garata?
Nagu waday.
Aniga horta been kuma sheegayo, hurdada sidii hore uma seexdo.
Haye.
Ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay baa layidhi, ma garata?
Waayahay.
Anigu sida caadiga ah been kuma sheegaye, 3 saac 4 saac hurdada kama badsada, si ictiraafkan loo siiyey mar lama loo seexdaba, ma garata?
Dadka meesha laga dejinaya ma garan.
101 jeer baan iga soo horjeesanaya, 101 jeer.
Dadka xaggee laga daadin jiray?
Waa la arkay inaad ka xun tahay.
Wareer. Ay. Marka waa baash.
Yaaca, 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 hay.
Okay, maya, waxaa soo qabataa hadda Fatush.
Fere, fere, sug, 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 before aan soo qaban.
Abti, anaa qolkaa iiga dejinaysaa soo maahan?
Maya, Ani ma ku dejin abti, maxaad bacaad na dejiyey.
Fere, fere, sug, sug, sug.
Sug horta aad dejini abti Liibaan ka taagay.
Sharci abuur, fere, shan shan daqiiqa lagu xidhaa.
Laba bas
Qof walba shantiisa daqiiqa ha hadlo.
Haye, maya, sug adiga, laba qof bas.
Hay la hadal marka adi waaye.
Anaa la hadliyay, ka daa. Aawi, aawi Fatush. Okay, ka daa abti Liibaanow.
Oo abti, hadeer ma waxaa ii dejinaysaan? Maxaa ku dhahaaye, maxaa yuhuud wacaynaysaan bu anigu ninkaan Liibaan ugu qoran yahay anii dejinayaa.
Maya, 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 maya. Abti Liibaan wuxuu rabaa labada qof oo wada hadlaysa bis inaan qolka lagu soo reebo.
Ima dejin karo dee abti, waa qaldan tahay.
Laguma dejin karo.
Liibaan qolkiisa ma saarno.
Suga, xil baa ku saaraya.
Qolkaagaan saaranahay.
Suga, xil baa ku saaraya.
Qolkaagaan saaranahay aniga.
Xil baa ku saaraya.
Qol abti Liibaan uu leeyahay ma saarna, waa qaldan tahay abti. Qol aan leeyahay lagaama dejin karo.
Xil baa ku saaraya. Okay, abti, xil baa ku saaraya.
Lagama dejin karo qolka aniga. Naag yuhuud difaacaysa, naag yuhuud difaacaysa meeg la qaadanaya oo
Abti Liibaan gabadha kuma dejin kartid.
Yuhuud difaacaysa, yuhuud difaacaysa,
gaal baa dhashaya.
Okay, sug marka, sug marka.
yuhuuddaa ku soo ordaysid waa ka xun tahay buleeyahay.
Naya, adiga yuhuud waa nila wasaya, haddaa idinkoo dhan baa nila wasaya.
Adkayso, adkayso, futaada lama difaacada yuhuud difaacay, fiilkaaga adaa fiilkaaga iftadaada ka adkaan waayey oo meel walba la leeyahay waa public wife.
Wax aad tihiin ma jirto, awal baanaa wax nacalad baan Naani waxbaa igu qaraarinaya naag muslimadana oo muslimnimadeeda ku faanayso oo soomaalinimadeeda ku faanayso.
Haye, public wife, okay. Naa Soomaalinimada kuma faanaysid, muslimnimana kuma faanaysid, muslimnimana wax kama garanaysid, Soomaalinimana wax ma kala garanaysid.
Yuhuud baa tahay naaya. Gaal baa dhashay baa tahay.
Fadhiiso bartaas.
Waxba muslimnaa ku sheegan, nacaladaani dhashaye idinkoo dhan anaani
Haddii stress ku hayaa baa nagu qaraarina anaga, please.
weysa gaalada.
Adaa dhilo ah oo lagama siibta ah oo luuqi lasoo istaagaba lagu haystaa. Yuhuudna lama difaacayo, adigaa isdifaacay, adiga isdifaac.
Okay,
Maxaa u doodaysa haddaan yuhuud difaacin maanta?
Gaalna ha ku ordin. Anaa hadda
Maanta waxaa u doodaysa maxay tahay? Maanta maxaa u doodaysa maxay tahay?
Ani iska celi.
Soomaali neceb baa kaa buuxo.
No, no, listen to me, sister. Aduu Soomaali nacayb kaa dhaxlaya oo Somaliland dar nacayb kaa dhaxlaya.
Soomaaliya haddaa maqashid basaasa u gariiraysaan idinkoo dhan Fuck you, Naya.
Adduunka Somaliland ugu neceb. Somaliland marka timaado saasaa lagugu wasaya marka timaado soo diyaar garow.
Hooyada ay Somaliland Intaan Naya, horta imaasheeda waxaa uga xiisa qabo ma jirto.
Fuck you, bitch. Dhilay dhiladu la weyday.
Aniga haddaa imaadana haddii kale shaqa u imaanaya.
Naagtii daweersanaysa ee imaatay ee ku faraxsanayd adiga maaha.
Tuugsi uma imaanayo. Fuck you, Naya.
Tii imaanaysa ku daweersanaysa adiga maaha. Adiga maaha tii ku faraxsanayd ku daweersanaysay.
Shaqa ay keentay quruxee, shaqa ay keentay, shaqo shaqa ay keentay iyo lacag lacag baa ay keentay dee shaqo.
Dee shaqada waa shaqada waa daweersanaysay. Waa daweersanaysay, sister.
Shakshuuko sharmuuto anuu yuhuud ma difaacayo No face baan aqaanaa, no face, no face.
Shaqo wax kale waxaa Somaliland lacag ma u soo doonatay? Yes or no? Yes or no?
Saan ku jiri karnee.
Shaqo Somaliland Shaqo Somaliland ma soo doontay?
Maygaa madaxa u sii daa Samiiro, qofkii sarreeya ha hadlo, maxaa dhacay?
Intaasaa igu filan baa aniga ina Somaliland Soomaaliya ka timaaday, Somaliland shaqo usoo doonatay, aad daweersi u timaaday. Intaasaa maanta aniga sharaf igu filan aanan laabta ku garaacanaya.
Adduun waa ku ciilantiin, adduun waa ku ciilantiin.
Dhilay dhiladu loo waday.
Abaay macaante ninkanii ciilay ninkanii ciilay wuu niga hooseeyaay.
Bartaas saasaan laandheeranaya anigana.
Fiiri, ninkanii ciilay wuu niga hooseeya.
Ninka ini ciilay.
Oro qabriga ugu taga dee. Soomaaliya nima ciilin, dowladda hadii joogta nima ciilin.
Aniga Soomaaliya kuu caayi maayo.
Ninkanii ciilay qabriga ugu tago kala soo baxa.
Listen, public wife, idhegeyso, public wife, ma aniga Soomaaliya adiga kuu caayi maayo.
Naya, public wife, public wife. Soomaalidu waxay kuu soo qoraysaa aniga igu caayina, wax fikirkaaga kala timaada igu caay.
Soomaaliya aniga kuu caayi maayo. Laakiin adaan ku caayaya mise kaa dhaansanaya wallaahi oo bilaahi oo mise kaaga oohinaya.
Shakshuuka yahay.
Dhilay dhiladu loo waday public wife-ka.
Wallaahi hadday naag igaga oohinaysa TikTok saacadda kuma jirin.
Idhegeyso, Somaliland hadday ku ciishay, Somaliland hadday ku ciishay.
Anaa dadka abuse, anaa dadka ilkaha Naya, anaa dadka ilkaha ka daadiya, anaa dadka abuse.
Adaa ka garaaca. Ma adaa afkaaga isku dilay waxa iyo meel marka naga wadayeersiin.
Haddii dad abuse shakshuuka sharmuuta yuu difaacay yuu difaacay
Adaa afkaaga isku dilay dhahay Somaliland shaqa usoo doontay, Somaliland sidana usoo doontay.
Soomaaliya Soomaaliya meesha dhan wada Soomaaliya iga soo dhiga meesha dhanba Soomaaliya, Soomaaliya adigoo kale maba ku caynaya oo maanta dhanba Soomaaliya kale kugu aadamaya.
Adaa Somaliland daweersada oo hoos dhigta ma hayno. Ilaahayna siiyo sister, ilaahayna siiyo. Soomaalida shaqa kasoo weyday Somaliland waxa ma yaalaan.
Shakshuukaya shakshuukadaawaysa.
Xasanow, adigu taada wax ka qabo. Annagu tashanay oo tagnay dhinacaa nin aan jeclaanayo maaha. Waxaan la hadlayaa walaalahayga maanta walaalnimada doonaya. Lacag baan samaystay, ciidan baan samaystay, dastuur baan samaystay, lix madaxweyne oo wanfooda wanmaana baan qabsaday. War waxaa ii hadhay waa maxay? Soo waxaad ila daba socotaa xumaan maaha inaadeer kala tagnaya sheeg sheekeen hadhan. Xasanow, adigu taada wax ka qabo. Annagu tashanay oo tagnay oo maanta aniga inankayga 5 jirka ama 6 jirka ayaa garanaya Somaliland qiimeeda. Halkana ha ku soo lugoyn baan ku leeyahay.
Somaliland waxaan leeyahay 400-aa tihiin, qabiilaa tihiin. Muuse Biixi iyo naagtiisa 402 idinku eh. Qabiil ma waddan maa tihiin mase musqulaa tihiin? Horta isku kay sheegay waxaa tihiin mala dekadii Maxamed Siyaad Baraa ku faanaysiin, guriga Morgana madaxtooye ka dhigateen. Markaa isku biirna qayilaad, qamri cabow, heeso, sagaar buufin, wasaqnimo, balaayo, shaxaad. Waryaa qaniisiin baa tihiin idin leeyahay Somaliland.
Alloora meeshaada iska joog, laqab waxay qabaan qaraxyo wixii ku dhacay iyo wixii xuutiyiin xabadaynaya la joog ayaga. Aniga hadhowta markaa imaatid waa wareeraa ninkii biyo u geey.
Ani ciyaal xamarnimadii
Midda kale xabsiyada Soomaaliya ma ogtahay?
Inaa iska luglugeeyaa rabaa, ciyaal xamarnimadeeda rabaa, bajaajteeda rabaa inaan ku dhaco. War isku soo baxan wax iigalama leeyahay, fiiri.
Ilaahu inaa ilaahi raajicuun. Isku soo baxa ma aadaysaa buu ku dhahay. Waa maalintii ugu sii dareed oo dhiiqa toosa ku gelinaa ka kula joogo. War is ilaali, war meelaha iskugu bixin.
Waadi wallahi waa iska ilaaliyaa, wallahi ilaa tala.
Ya.
Booyda fiiri.
Waa kaas muxuu dhahay?
Mayo, wuxuu qof soo tusano, wuxuu qof soo dhigay booyda, wuxuu soo dhigay tusano.
Fiiri, afaaraha waxaa la leeyahay waa la cabsanayaa. Nimanka waxay dhahooyaan kuwii hore kuwa ka darana aragna camal Arsenal xaggay soo aadeen, soo carar niyo soo fako.
Wallahi waa soo fikiraa insha Allah beri diyaaradiida.
Wallahi soo carar in 2 maalin iyo 3 maalin iyo bil wixii lagu xiro ha lagu xiro, iska imaw adii khayrka dowladdaada la qabtaahay wixii.
Horta ciyaal xamarnimadeeda ku dhimanaa baa imaanaa baa soo baxa.
Horniyo ilaahay waa lagaa waalamay adi horta, laakiin sirtaas way jirtaa in hore usii bixi rabtaa u haysatay waa ka dhiiqaysanaysa hay run maahano. Lacagtii kaa dhamaat, lacagtii artisaway kaaga dhamaataa la lacagtii five star ku seexatay.
Muwaadin dalkiisa jecel ahay Soomaaliya.
Dalkaagaa galgacayl u qaada maano hilow waa u soo hilowday.
Haa.
Muwaadin farta taag inaa muwaadin Soomaaliya tahay.
Muwaadin Soomaali ahay.
Ilaahay baa ku og inaad dalkaaga qiyaamayn, dalkaaga iyo dadkaaga inaadan qiyaamayn maanka yare. Ilaahay baa ku og.
Gariiqaan fusto Fuusto ku wadaa lama waa kaa diiday.
War baa been yaa ku dhahoya, dad miyaa kaa soo horjeeda adiga?
Garyaqaan fuusta u wadayaa meesha tulub.
Wallahi waa ku dhaqooyaa, wallahi waa ku dhaqooyaa, adeer.
Hay, waa yeelaa.
Dalkayga iyo dadkayga waa jeclaa dhe Soomaaliyeed.
Waa jeclaa.
Bas wicid ku haysata male, iska soo laabo marka, adeer, waxba ha ku falin dadkan kale warkooda.
Waa soo laaba rabaa. Waraa Cabdimanaan, Cabdimanaan haye, Cabdimanaan xabsiga xale xabsiga aga sheekay Cabdimanaan, isug Cabdimanaan soo qabanaya.
Cabdimanaan aniga afaarihiisa ma geli karo, ninkaas waa shaqaysan yahay.
Cabdimanaan wixii la marsiiyaa la marsiinaa. Garyaqaan aga xataa waa lidinkaa marsiinaa maadaama hadda life ila saarneed. Saa kugu dhiiqayaan oo kugu dhiiqay waa isla maraynaa.
Aniga lifeka haddaan kula saarnaa, aniga adaan ku dhaqaayay, maanaa dhiiqada ku jiray.
Dee ii dhaqays, adaaba dhiiqada tulubisi, adaaba dhah soo duube, adaa kugu soo
Ma aniga hadda igu keentay.
Soomaaliya markhaati ka noqda, markhaati ka noqda.
Taas dhigo ah, waa kaa haystaa videogaas, waa kaa haystaa caddayntaas recording.
Leefka Garyaqaan wuu ila saaran yahay, Garyaqaanana ka dambeeyey. Garyaqaan waa kan hadda wuu saaran yahay dowladda da maqlaysa.
Maanka.
Garyaqaan wuu ila saarnaay hadda intaa imaanayo xoogaa labada maalmo usoo horeys Garyaqaana lagu sii hayo.
War Cabdimanaan, haye.
Gariiqaan waa ku salaam, maanka waa ku salaam.
Waa kaa qaada walaalka, waxaaga waa wadataaba weliye.
Aniga Ni gariiqaan wadaa ilaa dheero tahay soo
Xabsiga weli waa wataay.
Iyo saaxiibayaga.
Cabdimanaan dhegeyso, Cabdimanaan dhegeyso, xal xabsiga qol nuucaa luu jiifiyey, business galaas uu kala leeyahay, sariirtee luu jiifiyey.
Wareeta xabsi beel iga tag.
Ninka xabsi lama geline.
War xabsi lama gelin, iga tagniyo anaga waalne.
Laakiin qadiyadda Soomaalinimada see ku inkirta? Somalilanderna waa ahayd, see ku inkirta? See muuqaalka u dala garayso?
Muuqaalka diirgariya muxuu yahay?
Adkaat.
Ma edid, mala darad gareen miya? Mala darad gareen?
Muuqaal mid garan, iga tag.
Raaligelin dowladda Soomaaliya ma siis?
War ani fustaa ii riix.
Xasan Sheekh Guuleed.
Fustaa ii riix maayo, waa qaldanta.
Igdumi. Hay.
Waa qaldanta maayare, aniga fustaa ii riixin. Adiga gariiqaan ka dhexeysa.
Cabdimanaan, su'aalaan ku weydiinaa. Ama raaligelin dadka siisa waa may.
Waraa calanki aawadata aawa soo dhigaysa Israa'iil.
Puu.
Aleeka alle.
Ani finaanadan ani wata, finaanadan wataa.
Adeer, aleeka alle Aleeka alle kan cadowga.
Waxaa soo dhiga male. Waxaa soo dhiga male dadkana AI waay. Xasan Sheekh AI waa laga sameeyey, cero AI ayaa la sameeyey, waxyaalo badan oo AI ayaa la sameeyey. Waa been, waa been.
Amar ayaa ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Wiilasha yararka waxaa idiin qabanayaa 48 saac inaad raaligelin buuxda bixisaan, ummadda Soomaaliyeedna aad ka raaligelisaan qaladka aad gasheen.
Ka idhaahdo xalay waxaa baahay muuqaal aniga iyo saaxiibkay Kaynaan aan ku wada jirno muuqaalkaas.
Weli fursad baad haysataan, 48 saac baa idin siiyey. Ka saara muuqaalada aad soo geliseen, Soomaalina raaligeliye.
Waxaan leeyahay amarkii waa qaatay, dalkan muwaadin baan ku ahay, ku nool, xuquuq ku leh, xuquuqna lagu leeyahay. Amarka dowladdana waa qaatay, mana dhacayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelaya, dowladdana waa ka raaligelinaya. Guulaysta.
Dad anaa idii xiga, qabashadiinna anaa leh, laakiin ma rabo annagana inaana subcad xumaysaan oo magaceennana hoos geysaan, magacii Soomaaliyeed iyo sharafkii Soomaaliyeedna aad hoos geysaan. Wallahna idinka yeelin inaad magaca reerkana ku ciyaartaan, magaca Soomaaliyeedna ku ciyaartaan, idinka yeeli maayo.
Lacag adoo raadinaysa sidaa ku arkaa, lacagtaasna waxay tahay ma garanayaani iyo sababta lagaaga qaatay. Waxaasoo dhan inaan ka hadalna ma rabo, laakiin waxaa rabaa lacagtaas inaa iska cafisid.
Been sheegayay lacagteeda Wallaahi bilaahi taala adduunka ma jiro qof ii kalsooni badan. Hadda isoo xasuus, hadda muuqaal soo duubaabo 3,000 oo doolar.
Habi Maan wax ma ka dhigtaa noo diin Maxamed Daar taleefon laga dhaca ma aragtay?
Adduunka meel male Abiy Axmed waa u tagay.
Habeen hore wuxuu dhahay taleefonkeyga mujeedaa culisey Nairobi aaday 17 kusoo bedelna, nin Maraykanka ibahdaa ka dhacay su waxanaaqsanaa.
Diiniba mobile laga dhacay.
Lix muuqaal soo duubay.
Ilaa iyo video ma soo dhigin?
Lix muuqaal, lix muuqaal soo duubay.
Saddex video soo dhigo oo Boteenayo iyo mid ninka sawirkiisa
Lix muuqaal, lix muuqaal.
Uu dhahayo.
afar.
Lix waay.
Igama soo horbaxo. Igama soo horbaxo.
Lix waay, lix waay, Lix waay. Maanta waa soo hadlay.
Siduu u xanaaqsiya U dhaartamay waa yaabayaa ku dhahay asoo xaqa ku taaganoo salaad tukanaya laga dhacay.
Abiye naagta cadaanka waxay dhahdaa kuu sheegaa Soomaaliya guriga siiya dhahday, adina Maraykanan. Naagta cadaanka waxay dhahdaa Soomaaliya guriga siiya.
Maasha Allah.
Ninkan khatarta ee aamusan ee dalka hogaamiya ee la yidhi macatalaabihii buu ka degey anytime iminkada qof ku dhaaran karaa ma jiro meesha jooga moogta halis weeye. Waxaan leenahay madaxweyne kugu maallay qaranka iyo dalka iyo dadkaba hogaami.
Inta hadhana way soo hobanayaan. Dalalkana waxaan leeyahay warqadaad weyntaa dhegeysanina way waalayiineen.